مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان. ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان، وقم.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Casharkeena waxaan kaga hadlaynaa qofka dhintay ee uu soom dushiisa ahaa ama soom lagu lahaa, ma laga qallayn karaa oo ma laga soomi karaa, ma kana dhacaya? Can Caaisha waxaa laga wariyey radi allahu canha can inabiy sala allahu alay slam qaalat, qaala inuu yidhi nebigu: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu weliyuhu. Qofka dhinta soomna saaran yahay, saama canhu weliyuhu, weligiisii baa ka soomi. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa weligiisaasi wuxuu noqonayaa qariibkiisa. Qofku u waalid ahaado, qofka sida loogu kala dhow yahay bay noqonaysaa. Qof iska casaba uuni hadduu ka soomana, iyaduna sidaas si lamid ah. Oo waxaa laga eegayaa dhinacii dhaxalkii. Dee dadkii ehlu faradkii markay soo galaan, dadkii casabadiiba haddana xagga dhaxalka ku xiga. Taasaa markaasi la sheegay ilaa casaba ay gaadho waa laga soomi. Waxaa kaloo qof kale oo isaguna markaa bikayri idin buu soomi. Qofka matala casabadii haddii weligiisii, qofka weligiisii joogo, isagoo aan ka ogolaasho dalbinba uu ka soomi karaa baa laleeyahay. Haddii uu markaasi laakiin yahay qof aan intaa midna soo gelaynin oo intaa ka durugsan, weligii wuu ka idan dalbi. Oo qofka ay saaxiibba ahaayeen oo laakiin dhinacii nasabka aanay, ma garanaysaa, ku ahayn dad isku dhow, wuxuu ka idan dalbi qofka weligiisii, kolkaasuu sidaa kaga soomi. Waayahay. Can Ibni Cabaas waxaa laga yiri radi allahu canhuma qaal inuu jaaa rajulun ila nabiy sala allahu caleyh wasalam. Nebiga waxa u yimi nin, faqaala waxau yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ina ummii maatat wa calayhaa soomu shahri. Hooyaday waa ay dhimatay buu yihi rasuulka ilaahayo, waxaana saarnaa bil soonkeed. Afa aqdihi canhaa, ma ka qalleeyaa, ma ka gudaa soomkii? Fa qaala waxa uu yidhi markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam: low kaana calaa ummika daynun akunta qaadiyahu canhaa? Haddii hooyadaa ay deyni saarantao qaan lagu leeyahay, ma ka bixin lahayd? Qaala waxa uu nebigu yidhi alayhi salaatu, qaala waxa uu yidhi ninkii: nacam, haa. Nebigu waxau yidhi markaasi sala allahu alay wasalam: fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Deynta Ilaahay baa markaasi ugu mudan in laga bixiyo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, horta qofka marka aad doonaysa inaad shay fahamsiiso, waxaa loo soo qaataa shay kale oo uu fahmayo. Markaa bar haddaba fiirsan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u barbar dhigay deyn ayuu u barbar dhigay, maxaan ku dhaha, soomkii lagu lahaa ninkaasi waalidkiisii. Markaa fahamkiisu suu soo dhowaado, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: hooyada haddii qaan lagu lahaa ka waran, ma ka bixin lahayd? Haa. Deynta Ilaahayna saasay mudnaanta uu u leedahay ay uga leedahay taasi. Marka halkan waxaa ka cad Qofka soom haddii lagu leeyahay, soom waajib ah in laga soomayo lagana gudayo, soomkaasoo qofku uu awoodi karayey in uu guto weeye, oo aanu ahayn qofkii dee bukaya laga dhaafay fidyada laga bixinayey. Soom kale oo waajibina isagoo saa hadduu nadar ku yimaado, isagana saasoo kale kii Ramadaanta ayuu la mid yahay oo waajib buu noqonayaa. Xajka qudhiisu waa la midoo dadkan waalidiinta loo xajiyayo, xajkan aad u xajiyeysaa ma ku waajib ku ahaabaa mise qofkan aad u xajiyeysa xajba kuma waajibin? Halkaa ha la yska hubsado. Xajku shuruudihii markuu la yimaado qofku, shuruudihii markay timaado ee istidaacadii markay timaado uu qofku awoodi karayey, laakiin ay dhacday inaan haddana ay dhacday inuu gudan waayey, kolkaa weeyaan marka laga xajiyaya. Laakiin qof oo waalidkoo faqiirba ahaa oo aan xajba ku waajibin waan ka xajiyayaa, taasi bal hadda la iska hubsado. Waxaad ka xajiyaysaa ma waajib? Ilan cibaadaadku waa niyo iyo wax go-an weeye. Waxaad ka xajiyeysaa ma waajib lagu lahaa id hubtaa, ma sunnaa, ma iska tadawac uunba? Halkaa ha la hubsado. Waan xajiyayaa uun oo waan ka xajiyayaa uuntaasi ma guntamayso. Ramadaan soonkuna waa saas iyo kadaalik. Waalidkaygii baan ka soomayaa uun maaha. Waa in sida ninkan saxaabiga oo kale nabiga uu xaqiijiyey, waa inaad waalidkaagii haddaad ka soomaysa wixii lagu lahaa aada hubtaa, tiradii waa inaad hubtaa, inay ku waajib ahayd waa inaad hubtaa, in ay ka tagtay waa inaad hubtaa. Waan ka soomayaa uun ma gudayso. Wajaa'at imra'atun, xadiis kale ayaa isaguna ah, wajaa'at imra'atun, gabadh baa u timid ila nabiy sala allahu alay wasalam, faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, ina ummii maatat wa calayhaa sawmu nadrin. Bal hadda se loo xaqiijiye, hooyaday way dhimatay bay tidhi gabadhanina, waxaana saarnaa soom nadar ah oo ay ku nadartay. Afa asuumu canhaa, ma ka soomaa? Qaala, waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: ara'ayti, bal ka waran, low kaana calaa ummiki daynun faqadaytiihi, haddii hooyadaa ay deyni saarnayd ma ka bixin lahayd? Akaana yu'addii daalika canhaa, ma ka gudi lahaa kaas? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa. Qaala, waxau nebigu yihi: fasuumii can ummiki, hooyadaa ka soom. Haddaba sida deyntaasi ay markaasi ay u bixi lahayd bay tanna u baxaysaa weeye. Oo verse gabadhanina waxay xaqiijisay saxaabiyaddii radiallahu canha in hooyadeed lagu lahaa soon nadara. Marka cayimaadaasaa loo baahan yahay qofka, tirada soonkee lagu lahaa iyo soomku ku waajiba oo ama nadar ku waajiba ama soomkii Ramadaanta ah in uu yahay. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alay slm qaala, wuxuu inuu yidhi: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamu shahrin, bil soonkeedna uu saaran yahay, falyudcim canhu makaana kulli yowmin miskiinan, ha laga quudiyo oo ha laga bixiyo fidyo maalin kastaba miskiina, bil markaasi soonkeed qofku saaran yahay. Kanina waxa weeye markaasi faman maata wa calayhi siyaam facala alweliyi an yudcima minhu makaana kulli yowmin miskiinan. Waa qofkii kolka horeba fidyadu ku waajibtay weeye, oo qof jilicsan oo waalid ahaa ama qariib kalaba ahaa ayaa soomkii dee ma garanaysaa ay u soomi lahaa wuu kari waayey, fidya markaa saaran, fidyadii isagoo lagu leeyahay buu dhintay, maalin kastaba ha ka bixiyo weeyi, fidyadii ha laga bixiyo. Kaasuu tilmaamaya xadiiskanina. Axaadiista horena in soomkii laga qallaynayo ayay tilmaamayaan. Markaa mid walba munaasibkeeda ayaa loo eegayaa. Wa qaala Ibnu Cabaas waxa uu yidhi radi allahu canhumaaye: idaa marida rajulu fii Ramadaana, ninku hadduu bukoodo Ramadaan, uma maata, uu dhinto, walam yasum, oo aanu soomin, udcima canhu walaa qadaa'a, waa laga quudin, walaa qadaa'a, qalana ma jiro. Oo markaa xadiiskana wuxuu tilmaamayaa Bishii Ramadaan baa u soo gashay, qofkii wuu bukooday, dabeedna bukaan buu ku dhammaystay bishii, wuu qallayn lahaaye garo. Kaasi waa laga deedna mar saasuu ku dhintay, markaa waa laga quudin buu tilmaamaya xadiiskana. Markaasi miskiin fidya laga bixin. Wa in nadara, hadduu nadra buu, qadaa canhu weliyuhu, weligiisiiba ka qallayne. Waa uu kala saarayo, ma arkaysaa, haddii uu soomkaa uu la dhintay Ramadaan yahay oo uu laakiin xanuunsaday bishaa, bukooday, jaanisna aanu helin intii kale ee uu sanadka intiisii kale u qallayn lahaa, oo xanuunkaa ku dhintay Ramadaan dhexdeeda oo bukooday, waa laga bixinayaa fidyadii buuri. Xadiisku saasuu tilmaamayaa. Hadduu laakiin soon nadara ahaa, uu soomka nadarkoo saaran ku dhintayna, waa laga soomi. Kaasuu tilmaamayaa xadiiskanina. Waayahay, xadiiskaas waa saxiix, fii qadaa'i soom baanu ku wariyey Xaafid can ilmeyt. Hunaa axaadiisu khamsa, axaadiistani shanta ah, saddexda hore waxay tilmaamayaan bisawmi canhu, in laga soomayey. Saddexda hore tilmaamayaan qofkii dhintay. Asxaabta iyo taabiciintu barhkood saasay qabaan iyo muxadisiintu. Imaamu Shaafici laftiisu saasuu qabaa, qowlkiisii qadiimka ahaa, kii hore weeye. Laakiin Imaam Shaafici haddii la qowlkiisa qadiimka ah, kii kale baa jiray isaguna xadiiska ahaabaa jira ka dambeeyey ama jadiidka ahaabaa jiray oo kaa hore ka duwan. Markaa labada dambena waxay tilmaamayaan in fidyo laga bixinayo. Markaa innagu had iyo jeerba markay sidaas isku galaan waxaynu raacnaa, oo ummaddu waa inay madhab yeelato. Fuqahadu markay saa ugu kala tagaan, qowlka Imaam Shaafici baynu raacnaa. Halkaas buu inoogu joogay casharkana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.